Waxaan rabnaa marka dhulka inaan kugu wareejino maanta wixii ka bilowda dhulkan tasarufkiisa inaad ku dhaqantaan, aad gadan kartaan, hibaysan kartaan, sidii rabtaan ugu tasarufi kartiin. Waa idin madax bannaan yahay, maxkamadduna sidaasay idinkugu wareejisay. Marka la wareeg dhulkaaga. Maxkamadda Gobolka Banaadir halkan waxay u taagan tahay fulinta xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, galkiisa fulinta uu yahay 59/2023, qaraar lambarkiisuna uu yahay 35/2023, kaas oo ka dhexeeya dhinacyada kale ahaa Faadimo Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Aadan Xasan, Cali Maxamuud Hagar, Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi iyo Xasan Cabdiraxmaan Carabi. Waxaan rabnaa dhulkan inaan ku wareejino Deeqo Cumar Maxamed oo wakiil ka ah hooyadeed Faadumo Cabdulaahi Cabdi oo loofuliye ah. Dhulkan oo halkan maxkamaddu ay soo xukuntay maanta waxay u taagan tahay fulintaas xukunadaas maxkamadda ka soo baxay oo muddo maxkamadaha ay muwaadiniintan ay u taagnaayeen si xukunkaas iyo xaqooda loogu sugi lahaa, maxkamaduna xaqooda usoo sugeen. Kadib waxay xukunkii markuu dhaqan galay oo broseeskii iyo habraacii la maray fulinta oo xukunkii dhaqan galay, waxay furteen gal fulina ayay maxkamadda ka furteen oo lambarkiisu yahay 59/2023-ka. Kadib halkaas waxaa ka soo baxay qaraarkii fulinta oo maanta aan u taagannahay inaan fulino. Booliskana amarkaas maxkamadda ay soo siisay oo ah marka fulinta xukunkaas maxkamadda ay boolisku halkan ay ka jejebiyeen lagu fuliyaasha oo dhisma sharci darraa halkan uga dhisna. Maantana aan u taagannahay inaan ku wareejino Deeqo. Deeqo waxay wakiil ka tahay hooyadeed oo la yidhaahdo Faadimo Cabdulaahi Cabdi oo loo fuliye ah. Waxaana xukunkan maxkamadda lagu fulinayaa dadka kale ah Cali Aadan Xasan iyo Cali Maxamuud Hagar, Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi iyo Xasan Cabdiraxmaan Carabi. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dhulkii Deeqo Cumar Maxamed oo garabkayga bidix taagan. Deeqo, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay kugu wareejinaysaa dhulkaagii aad wakiilka ka ahayd oo hooyadaa wakiilka uga aheeday oo maxkamaddu kuu fulisay oo booliska Soomaaliyeed ay shaqadaas qabteen oo halkan ay soo gaarsiiyeen oo jiingadihii iyo wixii laga dhisay ay ka jejebiyeen, iyagoo amarka maxkamadda fulinaya, sharcigana fulintiisa ee mas-uul uga ah maxkamadda.